Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Barnaamijyadeedkan waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka, ciidamada abaabulan ee halkaasi kasoo jeeda ayaa qaaday weerarkan. Xubno maleeshiyaad ah oo kooxda ka tirsan ayaana lagu dilay. Waxaa dhanka kale lagu burburiyey gawaari kooxdu ay lahayd. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa lagu jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ayaa la geenayaa si ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanadii ay kusoo duleen oo ay iminka gacanta ku hayaan. Dhanka kalena waxaa howlgalay sidoo kalena dhaqaaqay diyaaradihii darooniska ahaa ee Soomaaliya dhowaan ay la wareegtay. Durba howlgallo ayay ka fuliyeen deegaano qaar oo Shabaabku ay ku dhumaaleysanayeen. Barnaamijkan ayaana ku falaqeyn doonaa khasaaraha culus oo ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa maanta waxaa la warinayaa in lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay deegaano ama tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ahaa mid abaabulan isla markaasina la qorsheeyey, waxaana sida xogta aanu ku helayno qaaday ciidamada abaabulan ee dadka deegaanka, waxaana ay ku dileen xubno maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo nafta la dhaafiyey isla markaasina dhibaatadoodii laga dulqaaday shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolkaasi. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in ilaa lix xubnood iyo in ka badanba howlgalkaasi lagu dilay, waxaana lagu xaqiijiyay tiradaasi warbaahinta rasmiga ah ee ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkaas uu u dhacay sidii loo qorsheeyey ama sidii loo abaabulay intaba, xubno maleeshiyaada oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaabna lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Ilaa iyo iminka faahfaahin rasmi ah oo intaasi dhaafsiisan lagama hayo halkan iyo dagaalkii ka dhacay. Dhanka kalese wararka aanu helayno waxay sheegayaan in gawaari kooxdu ay lahayd halkaasi lagu burburiyey, sidoo kalena guud ahaanba ay ku basbeeleen. Mootooyin ayaa ka mid ah oo kooxdu ay isticmaalaysay islamarkaasina ay u adeegsanaysay inay sahayda raashinka ah ay ku qaadato. Mootooyinkaas ayaa weliba ah kuwa nooca loo yaqaano mooto bajaajta, sida aanu kasoo xiganay saraakiisha halkaasi ku sugan islamarkaasina howlgalkan qaybta ka ahayd. Kooxda Al-Shabaab waayihii lasoo dhaafayba culays ayaa saarnaa tan iyo markii ay soo laba kacleeyeen, isla markaasina weeraro abaabulan ay kusoo qaadeen oo naflacaari ah deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa weerar ama duulaan ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Haddii Al-Shabaab ay shalay iyadu weerar ay ahayd, maanta iyada ayaa la weerarayaa, sidoo kalena loogu tegayaa goob kasta oo ay joogto. Waxaana xogta ku helaynaa in amar culus uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in kooxda laga saaro guud ahaan deegaanadii gacanta ay ku dhigtay kadib markii weeraro ay kusoo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa wada dadaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan in kooxda ay ku dhumaaleysanayso goobihii dhowaan ay la wareegtay, halkaasina godad ay ka qodatay, fariisimo xoogganna ay ka samaysatay, ayna doonayso in ay ku mintido ama ay ku fara adeegto. Laakiin intaasi oo dhan waxaa jilbaha u aasan doona toddobaadyada soo aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo iminka isku dhaarsaday xureynta deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala ayay kooxdu ku sugan tahay. Ilaa iyo iminkase waxa ay ka welwelsan tahay weeraro in lagu soo qaado iyo in kale, waxaana wararka ay tilmaamayaan in kooxdu mar kasta feejignaan ay ku jirto, laakiin qorshe kasta ama taatika kasta oo dagaal ayay dejinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhaqdhaqaaqaya Oo abaabulka qayb ka ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Intuba waxa ay furimaha dagaalka cadceedda ay u taagan yihiin sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa, islamarkaasina looga saari lahaa deegaanadii ay kusoo duuleen oo ay dib u qabsadeen ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee iminka la helayo waxa ay sheegayaan in hal deegaan ama hal meel keliya ay Shabaabku u furan tahay, waa sida markaasi xogta ku helnay ay soo weerari karaan, waana Nuur Dugle oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxaa la sheegay inta kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey in la adkeeyo amniga deegaanadaas, la xaqiijiyo, keliya Al-Shabaab la duulaan lagu qaadi karo, laakiin ayagu aysan duulaan soo noqon karin. Raagaceelle ayaa ka mid a goobaha sida weyn amniga loo xaqiijiyey islamarkaasina loo adkeeyey. Halkaas dadka degana waxa ay tilmaameen in deegaankooda ay ka adag yihiin, islamarkaasina ay ilaashanayaan, Al-Shabaabna aysan kusoo duuli karin, ay ku mintidi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, howlgallo culus ayaa ka soconaya qeybo badan oo dalkii ka mid ah. Koonfur Galbeed markii la eegana, Bakool maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ayaa ka soconayay, waxaana lagu dilay maleeshiyaad. Inta badanna halkaas waxaaba iska soo dhiiba dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaase u aragtaan aragtidiina? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaaga.
Uu sayidku hore uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya." Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khawaarij markay beelaha la hadlayaan, odayaasha la hadlaayaan, ma odhanayaan xataa niman haddaad xataa wax xukumayso waa inaad wuxuu khayri kaa yimaado. Ma odhanayaan waxbarashaan idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro. Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye: ree hebel iyo ree hebelow, idin layn mayno. Naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dili yahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhowee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona kuu dilin, si aan kuu daayo oona kuu dilin. Waa sidii uun uu sayidku hore uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya." Yani war wuu idin dagayaa kufrigan aad u dabcaysaan, ya dirhamkuu idin qobayaa dib u go'aysaan. Hadda waxoogaa lacag idin siinayaa, laakiin ogaada wuu idin layn doonaa. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidoodii, marka xiga dabaqadda ayuu idin dareensiin, yani inuu idinka sarreeyo idin tusaya. Marka hore horta wixii huba keena, marka dambena wuxuu idin tusayaa inuu idinka sarreeyo, dabaqadda ayuu idin dareensiinaya inay idinku dabaqo hoose tihiinoo idan micno lahayn. Marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsade. Marka xiga dushuu idinka rari sida dameerkii. Meesha loo socda waa meesha. Ugu dambaysti nimankaan idin dili mayno, hebel baa kusoo xerogeli meesha, ugu dambaystiina sida dameerku dusha kaa raraya.